Share gareeya bahalka, soo dhawaada. Nimca, soo dhawaaw. Yaa ku jira? Nimco keliya ujeedaa. Nimco le waxay ii qoreysa dadka kale. Haa, waa ku maqlaynaa, waa maqlaaya, laakiin dad badan ha soo galaana, share gareeya. Degan, soo dhawow. Degan Daahir baa ku jirta, Nimco, labadiina waa ujeedaa. Asxaabta soo dhawaada. Aan ka faa'iideysana, sii share gareeya insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaan u sheegayba. Runtii ilaa dad badan soo galaan maba ka hadli karaba, laakiin inaan disappointed idinka dhigana waa diida, waayo wax intaas waqti ku bixinayay ilaa laba qof keliya ay ku jirto maba ahaba xaq. Marka ma hadli karayo ilaa laba qof, laba qof kama hadli karayo. Geedka la share gareeyo, then markaas kabacdi waa hadlaa. Lot of effort baan ku bixiyey shaqadaanayto. Marka waxaan rabaa in dad badan ka faa'iidaystaan. Wax badan baa la isoo weydiiyaa, su-aalahan badan baa la isoo weydiiyey. Marka haddii aysan hadda suurtogal ahayn inay dad badan, waa inaa xayeysiiyaa beri, aan soo noqdaa beri. Ilaa hadda afar qof keliya ku jirto. Marka idinkoo iga raali noqonaysaan haddaan dad badan soo gelaynin, marka iga raali ahaada, waan ka cudur daaranayaa caawa. Waxaan soo gelayaa beri insha Allah. Si fiican baana maaragtay geedkan isaga habeynayaa aan kasoo galay. Marka xabiibayaalow, iga raali ahaada, waayo dad yar baa ku jira meesha daawanaya. Laakiin saa idinkuma diraya, waxbaan wax kalaan idinkala hadlayaa, wax saa ma idinku diraayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan ka hadlayay wax waaye oo aan soo diyaariyey oo la iweydiiyey oo gabdho badan isoo weydiiyeen iyo dad badan, especially dumarka. Aniga waxay weydiiyaan, nimanku waxba ima weydiiyaan, aabayaashu waxba ma weydiiyaan. Nimanka Soomaalida attitudekooda iyo dabeecadoodana waa saasba. Oo I don't know ilmaha wax dee inay qiimeeyaan iyo in kale, Allahu caalam into inay la leeyihiinba. Laakiin gabdhaha waxay isoo weydiiyaan ilmaha waxbarashadooda, ilmaha waxbarashada ku hooseeya. Marka wax badanoo waxaa jira saameeya ilmaha waxbarashada ku hooseeya. Habeenadii dhaweydna waa ka hadlay. Marka waxa wax ka badan oo saameeya waa big factor waaye. Waxaa imaan karaya, maaragtay, saan habeenkii dhaweyd dhahayay, aabbaha absenka ahaa kamid ah, oo aabihii iyo hooyadii inay kala maqan yihiin, oo aabihii bisinkiyo tabaarag, aabihii hooyadii inay kala maqan yihiin, oo aabihii mataqaanaa ilmihii wax badan bay aada u samaysaa marka aabaha iyo hooyada kala maqan yihiin ilmahaas. Waanigii dhahayay overcrowdingka kamid ah, markii gurigii maaragtay space uu wax ku barto lahayn, alaabtii iyo resourcekii loo baahnaa inay wax ku bartaan oo maaragtaa aysan helaynin oo say rabeen u halaynin. Caruurtu markay isku badan tahay oo maaragtay dee jaanisku iska yaryahay baa imaan karta. Inay iskuulka maaragtay dee laga bullying gareeyaa imaan karta. In macalimiintu ay ilmaha niyadda ka dilaan baa imaan karta, oo dhahaan wax grade yar baad ay ku qanciyaan. Mararka qaarkood way ku qanciyaan oo maaragtay dee waxaa iska jiray racist iyo waxaas iska jirayo cunsuriyeyn badan. Waxaa imaan kartaba inuusan ilmaha xataa maaragtaa dee caafimaadna way imaan kartaa, waxyaala caafimaadka la xiriira, ama xagga indhaha ha noqoto ama ha noqoto waxyaalahan kale oo behaviorka ama dhaqanka ilmaha saameeya ha noqoto. Midaan ka hadlaaya caawa kuwaas oo dhan waa sheeg iyadoo laga hadlaayo. Waxaa imaan karta xataa inuu ilmaha maaragtay uu stress ama emotional instability uu develop gareeyo, oo social anxiety ama stress ama maxaan ku dhahaa depression ama wax kale oo ay keena develop gareeyaa imaan keeni karta. Tan aan rabay caawa inaan idinla qaybsado oo aan rabo inaan hadda ka shaqeeyo, aan dhahay aan rab inaan qaybsado, aan soo baaray, ma aha waxaas oo dhan. Waxa waaye hadda xoogaa waa soo badateen, laakiin waa kordhinaa. Waa I think inaan idin Fair maaha aan idinla qaybsan doono, maadaama aad yaro soo badateen, siina share gareeya. Waxa waaye, waxaan rabaa inaan ka hadlo markaa intaasoo dhan markaan sheegay. Waxa waaye, tan waxaan rabaa inaan focuska saaro cuntada. Waa aragteen ciwaanka aan soo qoray: cuntadu maxay ka geysataa ilmaha waxbarashadiisa ama qofka bini aadanka waxbarashadiisa ama awoodda, maxaan ku dhahaa, qofka bini aadanka wax ku barto, maxay cuntadu ka yarta ka tagtaa, ka tartaa? Marka waxaan u aamusay, mataqaanin, numberkii waa yaraaday, sidii baa lagu noqday. Marka dee waa iska dhaafaya, wallahi waa iska dhaafaya, because ma arko, maaragtay, dad badan oo efforta ku bixinaya. Anigana effort badan baan geliyey. Ma waqtigaa waqti dambaa ma garanayo, laakiin ma sii wadi karayo. Kan waan daynayaa, hameyn dambaan u daynaya, hameyn dambaan toos soo gela, goor fiican soo gelaya oo goor goor hore aan soo gelaya, insha Allah. Kana aan ka hadlaya, waayo waxa waaye, aniga time baan ku bixiyaa. Timekaan ku bixiya haddaan laga faa'iidaysanayn oo, maaragtay, dadka ka faa'iidaysanayn, there's no point. Wallahi hours baan ku bixiyaa, baaris badan, akhris badan, waqti badan baa igaga baxa, maaragta. Waxaan aniga waa idiin sheegay, waan dadkaan usoo gudbinaya inay dadkayga ka faa'iidaystaan, laakiin haddaan dadkii ayaga aysan soo gelaynin, meelaha kalena lacag baa lagu bixiyaa. Dee mataqaanaa, aniga markaa waxa weeye time waste bay noqonaysaa, timekayga dhan inaan ku khasaariyo haddaan dad badan soo gelaynin. Marka tan waa dhaafaya, tan biri baan u dhaafaya, insha Allah. Tan cuntada ku saabsan iyo siday u affected garayso iyo waxbarashada waxay ka tarto, waxaasoo dhan, iyo cuntooyinka dhibka keenaya oo ilmaha waxbarashada iyo wuxuu dhan, mataqaanaa, saameynaya, kuwaas biri baan kala dhigdhigaya, siday maskaxda u saameynayaan oo affected garaynayaan waxaani, iyo in la rabo waalidiinta wax ay sameynayaan. So arrimahaas marka waxa waaye arrimaha ko sababeynaya in ilmuhu uusan si fiican wax u baran. Marka waalidka waxaa la rabaa inay arrimahaas siday wax uga qaban karaan. Marka siday wax uga qaban karaan, hal hameyn aniga arrimahan wax ku sheegi kara maaha, 10 daqiiqa iyo waxaasayto. Arrimahan waxa waaye boqol wax dadka de markay ila soo xiriiraan, aniga waa u sheegaa waxyaalaha ay ku haboon yihiin iyo waxaas waxay ka samayn karaan, waxay ka qaban karaan, siday u qaban karaan waxa kale. Laakiin arrintan caawa aan soo diyaariyey, ayagoo arrimuhu badan yihiin oo waxyaalaha factorska ah oo saameynta kule ilmaha ay badan yihiin xagga waxbarashada ama qofka bini aadanka, factorskaas ay fara badan yihiin ba haddana waxa waaye mid kastaba ku waxa waaye. Okay, how can I say something? Waxaan diidaya inaan warka bixiyo, inaan ilaa ay dad badan yimaadaan inaan warkan bixiyan diidaya. Baarisyaal badanaa la sameeyey, waxyaalo badanoo waxay sameeyeen tijaabooyin ah oo ay naaga uurle lagu sameeyey, oo xabsiga dad ku jira lagu sameeyey, oo jiirka ama mouseka ama dooliga, mouse ama jiir iyo whatever lagu sameeyey, iyo cuntooyinkii la cunsiiyey iyo siday u saamaysay, maaragtay, sida ay dadka ay yacnihi u saamaysay. Wallahi waa isaga jirtaane, ishii isha waa igu gubaysaane, aan iska bilaabo. Horta sideedaba idinkaga sheekeynayo maskaxdeenna, maskaxda bini aadanka waynu ognaha waxay noo qabato. Waxay noo qabataa dee, maxaan ku dhahaa, waa important organ Ilaahayna siiyey, waa xubin xubnaha, maaragtay, aan ka noolahay kamid ah. Waxayna qabataa wax weyn. Waxay qabataa waxa waaye wadnaheena bay la shaqaysaa, sida u neefsanayo ama breathingka, sambabada sidaan uga neefsanayno iyo oxygenka saa u qaadanayno, maaragta, maskaxda, bodygeena, jirkeena siduu u shaqaynayo, shaqayska dhan oo jirkeenu shaqaynayo, ama waxaa la dhaho functional, siduu jirka u shaqaynayo. Marka yacnihii waxa waaye waa xubin qeyb weyn ka noo qabata, wax weyn qabata. Marka xubintan Waxa weyn qabata oo Ilaahayna siiyey oo Ilaahay noogu nibceeyey waxa waaye dee waxa waaye haddii aan siino cunto fiican oo healthy ah, waxay noqonaysaa si fiican bay u shaqaynaysaa. Waxay ku xiran tahay maskaxdeena iyo bodygeena iyo jirkeena. Wuxuu ku xiran yahay cuntada aan cunno bay ku xiran tahay. So haddii aan annaga cunto fiican siino, healthy ah siino, healthy diet siino, cunto fiican siino, waxay u shaqaynaysaa si fiican. Okay, markay taa kasoo noqoto, waxa waaye cuntadii aan cunnay waxay noqotoba, hadday noqoto bad food iyo hadday noqoto good food, saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidee bay haddaba saameyn ugu yeelanaysaa? Waaye waxa waaye cuntadaas aada cunno, hadday noqoto cuntadaas cuntooyinka maaragtay junkka la dhaho ama cuntooyinka xunxun, waxay u sameynayaan maskaxdii, waxay ku sameynayaan memorygii bay affected ku sameynaysaa maskaxda, xusuustii bay waxay ku sameynayaan saameyn ku sameynayaan xusuusta. Marka waxa waaye hadday noqoto sida aan wax u baranayno, qayb waxaa ka jirta maskaxda mardhow aan sheegi doono oo kamid ah oo ay saameynayso. Marka hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto xusuus, xusuustii waxbarashada ila way isku xiran yihiin. Waa inuu qofku wax xusuustaa markuu wax baranayo. Hadday noqoto xusuus, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto mataqaanaa qofka abilitygiisa ama awoodiisii uu wax ku qabsanayay, saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo keenaya, waxay sameynayaan cuntooyinkaa aan cunayno oo nooc kasta ay nooca yihiin, waxay ay kordhinayaan cuntooyinkaasi, maxaan ku dhahaa, qofka dementia ama qofka xusuustu ka dhumayso ama qofka mataqaanaa qofka sida xusuusta uga dhimayso. Hadda halkan waxay leeyihiin mataqaan cuntooyinkaasayto waxay kaloo ay saameynaysaa dabeecadeena, dhaqankeenay saameynaysaa. Waxay ku saameynaysaa dhaqankeena waxa waaye cuntada. For example, haddaa idiin sheego hadda cuntooyinka oo kaleeto, waxay leeyihiin cuntooyinka sonkorta ku badan tahay ama sonkorta ku badan tahay, sonkorta sida sonkorta, soodada mida dhahaan, sportska mataqaanaa drinkingka, maxaan ku dhahaa, energy drinking, maxaan ku dhahaa, fruitkaa la diyaariyey ee juiceskaan la cabayo la diyaariyayo, dukaamada wada yaallo, kulligood wada sonkorta ku jirto. Waxaas oo dhan waxa waaye markii qofka la siiya ama caruurta la siiya, maskaxda waxay ku sameynayaan waxa la dhaho shrinking, way yaraynayaan maskaxda. Hadda ka horna dhowr jeer baan sheegay, maskaxda sideedaba waxa waaye qeybtii loogu talagalay inay wax xasuusato, wax barato, abilitygaas inaysa. Waxay dhaheen maadaama cuntada ay cunaysa maskaxdu aysan ahayn cunto nafaqa leh, cuntada la siinaayo, fiiriya, cuntada la siinaayo maadaama aysan ahayn cunto nafaqa leh oo nutrition ah, nutrition nafaqa siinaya, hada maadaama aysan ahayn cuntada qofku cunaayo, waxaa imaanaysay dhaheen wax la dhaho nutrition deficiency. Waxaa ka yaraanaya cuntadii nafaqada lahayd. Marka gaab baa imaanaya. Gaabkaas imaanaya waxa waaye cuntadii maadaama aysan gaaraynin cuntaday u baahnayd maskaxdu ay u baahnayd oo aysan gaaraynin maskaxda, waxaa imaanaya markaa in ay cuntadaas booskaas cuntadii ka maqnayd oo nafaqadahayd oo fatty acidka ama cuntooyinkii fiicnaa ama cuntooyinkii healthyga ahaa oo ka maqnaa, in meeshaas marka gaabkaas waxaa imaanaya bay dhaheen qofka behaviorkiisu inuu isbedelo ama dhaqankiisu. Dhaqankiisu wuxuu isku bedelayaa marka waxa waaye ama qofkii mood, dhaqankiisa, dabeecadihiisa isbedelo, mood change buu yeelanayaa, ama qofkii waxa waaye awood uma yeelanayo meeshii, waxa waaye memorigiisii baa dhumaaya, xasuustii baa ka dhumaysa, ama qofkii waxa waaye, maxaan ku dhahaa, fakerkii iyo thinkingkii iyo awooddii uu wax ku baran lahaa ama uu wax ku samayn lahaa Waxay ku leeyihiin waxbarashadii bay affected garaynaysaa, saameynaysaa, waxay saameynaysaa xasuustii bay saameynaysaa, waxay saameynaysaa, maxaan ku dhahaa, qofka maaragtay awoodiisii guud oo maaragtay abilitygiisii oo dhan bay saameynaysaa. Marka daas waay bay ku leeyihiin qofkii maskaxda ay u yaraanaysaa, waayo maskaxdu waxaa kobcinaya cuntadii baa kobcinaysa fiicnayd oo la siinaya. Marka cuntooyinka khatarta ah oo ay diidayaan waxa waa cuntooyinka, mataqaanaa, ay ku jirto, maxaan ku dhahaa, sonkorta ay ku jirto, maxaan ku dhahaa, sweetenerka waxaa la dhahaan oo artificialka ah oo cuntooyinka lagu daro. Oo cuntooyinka hadda sweetenerka waxaa la dhahaa waa artificial thing, ma aha cusbo, maxaan ku dhahaa, sonkor caadiya xataa ma aha. Wax alla wixii artificial ah waxay ku leeyihiin. Marka cuntooyinkaas markuu qofku qaato la siiyo, sida maaragtay burka cadoo kale, hadda refine foodka la dhaho, cuntooyinka refineka la dhaho foodka waxa waaye cuntooyinka cad cad, sida burkoo kaleeto oo laga wax alla wixii caddaana, biskidyada dukaamada yaalyaala, cookieska, keegaga, crispieska, maxaan ku dhahaa, wax kasta oo process food la dhaho oo dukaamada yaalyaala, waxa oo dhan waa waxa maskaxda saameynayo, reductionka ku sameynaya ama yaraynaya qofka awooddii maskaxdu ay wax ku baran lahayd. Waxay kaloo ku leeyihiin waxaas ay kaloo keentaa marka cuntooyinkaas noocaasa la siiyo oo ah hilibka waa okay, subaga waa okay, waa cuntooyin fiican subaga, hilibka, haddii aysan process marin oo la diyaarin oo waxa diyaarsan oo dukaamada yaalla aysan ahayn. Laakiin hadday fresh yihiin oo ayagoo fresha lasoo gado oo maxaanku dhahaa, subagii oo butterka la keen la cuno oo la cuno, waxaas waa okay. Waxa khatarta ah oo aan okayga ahayn oo khatarta waxa waaye saliidaha laga sameeyo vegetableka. Wax alla wixii qudaar saliid laga sameeyo, sida midda, maxaan ku dhahaa, vegetable oilka la dhahaayo, ta la dhahaayo sunflower oilka, midda, maxaan ku dhahaa, geleydu ka sawiranta, geleyga corn oilka la dhahaayo, waxaasoo dhan unsaturated oils bay dhahaan. Kuwaasoo dhan waa khatar, waa kuwa khatarta ah oo dhibaatada dadka u keenaya caafimaadkooda. Marka cuntooyinkaas noocaas oo kale waxay keenayaan oo kaleeto in qofka uu ku dhaco sonkorta, mataqaanaa, level twoga, diabetic two diabetics baa ku dhacaya. Taasaa ku dhacaysa qofka, waayo iyagaa keenaya diseaseka ay ku ridaysa waayo maaragta. Waxay kaloo leeyihiin maskaxda markii cuntadaa la siiyo waxaa ku dhacaya inflammation dhinacii cuntada, maaragtay, aan idiin sheegaya maaba markay cuntooyinkaas sonkorta leh oo refineka ah oo, maxaan ku dhahaa, qashinka ah oo la samaysan oo suuqyada yaala, markii maskaxda cunto, maskaxdii waxaa ku dhacaya inflammation baa ku dhacaya. Marka waxay waaye waxay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, ma aha aniga waxaan ka hadlaya, waxa wey waa wax factor ah, aan ahayn been ay ahayn, 100 study la sameeyey. Hadda study yar baan idinla qaybsanayaa, inkastoo dhowr study aan soo diyaariyey. Waxay leeyihiin sonkorta markii la cuno ama la cabo, waxa ay ku jirto waxay increase garaynaysaa bay dheheen qofku uu develop garaynayaa sonkorta. Hadda saan sheegay oo kale, inuu sonkorta develop gareeyo wuxuu samaynayaa oo kaleeto, wuxuu samaynayaa oo develop garaynayaa in uu ku dhacdo Alzheimer ama, maxaan ku dhahaa, dementia ku dhacdo. Waxaa yaraanayay dheheen maskaxda functionalka brainka maskaxda baa yaraanaysay dheheen. Waxay dhaheen qofka awooddii uu wax ku baranayay waxaa weeye formation of brain neurons bay dheheen. Waxa waaye maskaxda waxay baranaysay baa yaraanaysa. Hadda waxay sameeyeen, waxay soo qaateen experiment bay soo qaateen. Waxay soo qaateen laba jiir bay soo qaateen ama dooli, laba jiir maa, hal dooli bay soo qaateen. Waxay sameeyeen dooligan waxay siiyeen cuntadii biscuit, biskidyo badan iyo keegag iyo cookies iyo waxaa la waxaasay ku xaareen. Markay ku xaareen, intaysa ku xaareen, horta waxay sameeyeen laba koob bay soo qaadeen isagiioo caadi ah Jiirkii oo caadiyay laba koob soo qaadeen, way gambiyeen, marka way kusoo daayeen. Marka waxay fiirinayaan maskaxda siday u xasuusanayso, xasuusta maskaxday eegayaan. Marka jiirkii wuu yimid, koobabkii wuu korka ka fuulay, wuu exam gareeyey, dhidhidhidhi, wuu xasuusta labadan koob, labadii midba meel buu yaala. Marka markaas waa markuu fiicnaa xasuustiisii. Marka wuu qaata isagoo xasuustiisii wata. Markii dambe waxay sameeyeen, jiirkii bay soo dharjiyeen, waxay kasoo dharjiyeen biskitkii, keegagii, wixii bay kasoo dharjiyeen. Markay kasoo dharjiyeen bay waxay kusoo daayeen koobabkii oo mid bay qaadeen koobabkii. Marka markay mid qaadeen, jiirkii wuxuu uu maskaxdiisa xasuusan weyday meeshaan in laba koob yaaleen. Hal koob kiibuu arkay, kiibuu ku qancay. Marka maskaxdiisa waxay leeyihiin way keeni weysay inay laba koob yaaleen. Marka daas waay bay u leeyihiin, maaragtaa, waxa waaye bahashan cuntadii, cuntooyinka hadda, cuntooyinka ay aadka uga qayliyeen oo dheheen hala joojiyo, ay ka qaylinayaan, waxaa kamid ah, okay, ha kanka buuggaan ku qoray, halkan baan ku qoray, halkaas maba ahaynba, acuudu billah. Ha, waxay dhaheen cuntooyinka ay dhaheen waa khatar in la joojiyo waaye, waxa waaye wax alla wixii diirku ka baxsan yaho cad oo burka cad ah kow, wax alla wixii sonkor ku jirto, highly sugar process foodka diyaarsan, highly sugarka wixii ku samaysan, sida maxaan ku dhahaa, hilibkoo kale, wax alla wixii adiga la sameeyey, la warshadeeyey oo warshadeeyey, waxaas ita waxa maskaxda waxa u geysanaya ilmaha. Marka maxaan ugu soo qabtay? Waxaan ugu soo qabtay, xataa waxaa ku jira kalluunka laftirkiisa. Waxaa jira kalluun hadda badda waxaa lagu daraa qashin, mercury waxay dhahaan bay ku daraan badda. Mercurygaas muxuu yahay? Marka mercurygu waa bir. Birtaa marka mercuryga, maadaama baddii iyo wixii ay qashin ku daraan oo nuclear wastega ku shubaan, mercurygaas ku jira kalluunku wuu laqayaa iyo jirkiisaba inuu laqaayo. Iyo waxa lagu leeyahay, waxay ku leeyihiin muddo fara badan buu wuxuu ku jirayaa, maadaama kalluunku geedihii cunaaya badda ku jiro, wixii dhulka ku jiro wuu cunaaya. Muddo fara badan bay dhaheen, aad u fara badan baa mercurygaas wuxuu ku jirayaa, maxaan ku dhahaa, kalluunka jirkiisa. So waxay ku leeyihiin even haddaan cunno kalluunkaas noocaasa oo affectedka noqday oo mercuryga ku jiro jirkiisa, innaga dhibaato noo keenayaa maskaxdeena. Waxay kaloo dhaheen waxyaalaha kaloo ay dhaheen, mataqaanaa, ay sameeyeen oo baarista ah oo ay leeyihiin, maaragtay, ay caddaynayaan, dee 100 buug bay ka qorayeen, 100 hal. Waxaa jira filmna halkaas soo dhigi doono. Filimkan waa documentary, waxaan soo dhigi doonaa pageka. Qofkii English yaqaan baa fahmi karaya kaa. Waxa waaye waa documentary waxaa laga sameeyey, baaris badan baa waxaa sameeyey Maxaa la Australia iyo Faransiiska iyo Netherland iyo Spanishkaa sameeyey. Waxa waaye waxay sameeyeen nin Netherlandi ah oo, maxaan ku dhahaa, oo Dutchka ah, Holland. Wuxuu sameeyey, wuxuu tegay xabsiyaduu tegay, raggii xabsiyada ku xirnaabuu u tegey. Markuu u tegay wuxuu fiiriyey dhaqankooda. Waxa waaye marka ay xabsigii waa behaviorkooda. Wallaahi baan ku dhaartay, wiilkayga, runta idiin sheegaya, markuu cuno chocolatyada iyo waxyaalaha sonkorta ku jirto, ama biscuit cuno ama crisps cuno, waxaan ka gartaa behaviorkiisa, dhaqankiisaan ka gartaa. Markaan u yeero ama wax u diro, laba jeer aan wax u diro, wiilkiiba waa kacsan yahay, isagoo kacsan buu soo gelay. Waxaan ku dhahaa, waa u yeero, waxaan dhahaa, "Isdeji, ma waxaad cuntay? Junk food baad cuntay, asagii baa ku saameeyey," baan dhahaa. Hadda waxa waaye hadduu healthy cuno, isaga dhan waa calm, waa degan yahay. Waxay ku leeyihiin nimankaas, ninkaas markuu tago, waan yaabay wallaahi. Waxa waaye markuu u tegay ninka psychologista u tegay, maxaan ku dhahaa, u tegay oo ka warramay, wuxuu yidhi nimankii baa u tegay, nimankii oo dee waxay ku jiraan meelaha isolatedka lagu xiray, xabsiyada, meelaha gaarka isolatedka oo dhulka hoostiis baa Soomaaliya la dhihi jiray, laakiin meelaha qolal isolatedka lagu xiray because dhaqankoodii markii la hayn kari waaye. Waxaan yidhi bu cuntada ay cunaan ka bedela. Isaga ninkan baaris buu u socday, cuntadii bay ka bedeleen.
Cunto waxay siiyeen fiican oo la kariyey, sida cuntadan xataa bariis lagu kariyo, whatever, baasta, waxaa hata hilib caadi, cunto caadi baa la siiyey oo aan sonkor lahayn, oo cuntadan sonkortaan dee processka aan marin oo cuntadan lasoo diyaariyay ahayn. Wixii markay cuntadii cunay, dhowr beri cunay, kuyo xabsigii oo waxaa la arkay cellkii wax ku jiraba aysan jirinin. Dadka dhan waxay kuleeyihiin buu yiri, kuwii isku xabsiga waardiyeynayay behaviorkoodii iyo dhaqankoodii baa isbedelay dadkii. Waxa waaye marka waxa waaye adiga anu waalidka waxaan ku leeyahay, maadaama waxa kan especially Soomaalida waxa waaye maadaama aan dad ay yihiin mataqaanaa aan lacag badan haysan intooda badan, waxaa soo gataa supermarketyada waxaa laga soo gado waxa cuntada diyaarka sonkortu ku badan tahay. Ilmihii crisps badan bay cunayaan, buskud badan bay cunayaan, waxaanay cunayaan. Ilmaha korintooda waxa waaye qaybaha ugu weyn waxa waaye oo really rurta loogu baahan yahay waxa waaye in cunto fiican ilmaha la siiyo oo healthy ah. Healthy marka laleeyahay waxa waaye cunto caadi oo la kariyey, healthy ah. Haddaa keeg iyo wax la cunaayo ama wax la cunaayo gurigaaga ku samayso, waxaad ka samaysaad og tahay, waxaad og tahay waxaad ka samaysay oo alaabtaad ku dirsanaysid, aad butter ku dirsanaysid oo aad ku dirsanaysid. Maskaxdana waxa u fiican waxaan la dhahayo omega 3 fatty, omega 3 fatty. Omega 3-ga maxaa laga helaa? Salmonkaa laga helaa, waxaa laga helaa olivada oo waxaa laga hayaa extra virginka ah oo maxaan ku dhahaa cold pressed oo qabowga lagu tuujiyey. Waxaa laga helaa bahashii maxaan ku dhahaa coconut oilka laga helaa, inkastoo saturated had ahaato, laakiin waa good quality. Waxaa laga cuntada lagu karsadaa rapeseeds oilka la dhahaayo oo cold pressedga. Butterkaa ku karsanaysaa cuntadaada. Wax aanay to vegetable iyo qashinkan oo dhan iska dhaafa. Sonkorta umaba baahnidba, haddii loo baahdana wax waaye dee waa la iska yaraynaa, laakiin kama badinaysid. Malabka iyo alternative oo kalea la raadsanaya. Marka yacnihii ilmaha waxa weeyaan iman sonkorta haddaan la siinin qudaarta. Hadda waxay kaloo halkan ku jirta hooyooyinka markay uurka leeyihiin. Waxay dhaheen hooyooyinka halkan xataa another animal bay keeneen oo hamsterkan la dhahayo. Hooyo uur leh oo hamster bay keeneen. Intay uurka lahayd bay waxay siiyeen buskidyadaas iyo waxa ay siiyeen. Markay uurka yeelatay ilmaheedii oo dhan bay dayacday hooyadii, because waxay ku waayo markay kasoo baxday, waxaan leeyahay uurkii maaha, markay dhashay bay wixii siiyeen completely. Waxay dhaheen hooyadii dhammayd, hooyadu waa nature, hooyadu waa nature, waa raxmad baa Alla geliyay, waa rixm hooyadu. Careka iyo mataqaanaa waa ka gaar cid kasta. Ilmaheedii markay dhashay bay waxay ku bilaabeen hooyadii junk foodkan, qashinkaanay ku bilaabeen. Isla markiiba hooyadii waxa waaye wixii brain dead inay waxa waaye caajis baa korka fuulay. Waxa isaga qofkii obesity bay noqotay, waa cayishay. Maxaan ku dhahaa, maskaxdii functionalkii, maskaxdu shaqayskeedii bay gabtay. Waxa lagu leeyahay ilmihii bay dayacday hooyadii, completely ilmaheedii bay daleecday. Waxay marka leeyihiin hadda hooyada markay uurka leedahay, ilmaha hadda aan aragnay oo hyperactiveka ah, ilmahan cararaya, autismka xataa waa soo gelaysaa. Waxa waa inkastoo dee 100% aysan dhahaynin, way fact ay u haynin, laakiin way dhahayaan waxay ku jirtaa, waxay leeyahay risk factorskay kamid tahay ilmahan. Waxay dhaheen marka hyperka aad arkaysaan ilmaha ordayo, muxuu ugu dhalanaya? Waxaan ilmaha yaryar cuntadii hooyada cuni jirta waxaa keenaya, and it makes sense. Waagii horeba waxaanu ma jiri jirinin. Waad arkaysaa marka waxaan industrialka laga dhigay foodka oo chemicalka laga buuxiyey oo sonkorta laga buuxiyey oo ay lacag ku dameynayaan, because waxaa ka maqan cuntadan nutritionkii, nafaqadii baa ka maqan. Waa wax la rabo in lacag laga samaynayo ayaga. Marka waxa waaye low product bay ka samaynayaan, product jaban oo aan fiicnayn bay ka samaynayaan. So waxa waaye ma ay mataqaanaa ma yeelanayaan maaragtay wax faa'iido weyn uma samaynayaan. Marka so waxa waaye waa inay maaragtay de si ay lacag ku helaan wax qashina ay produce gareeyaan oo keenaan oo wax aan quality fiicnayn ay meesha soo dhigaan. Marka waxaasoo dhan waxa waaye hadda waa soo koobayaa, because waqtiga waqti waxaan waa qaybo fara badan runtii, qaarba mid looga had, laakiin muhiimadda aan idiinsii sheegay waxa waaye caruurta waxaad ogaataan factorskii kale oo waxbarashada saameynayay Tan baa ku jirta, cuntadaa ku jirta. Cuntadu waxa waaye nambarada ugu waaweyn bay ku jirtaa. Ma aha wax la dhayalsan karo oo lagu ciyaari karayo. Waxa waaye waalidku waxaa la rabaa inuu mas-uuliyad qaato oo cunto fiican ilmihiisa u kariyo. Waxaa waalidiinta Soomaalidu ay barteen in cunugaygu ma cuno qudaarta, cunugaygu ma iska guraa qudaartan. Cunugaaga adaa ka mas-uula, adaana u taliya. Markuu yar yahay, haddaa qudaarta inta ugu dirtay aad tiraad wax kale lagama karinayo, oo aad joojisid buskudka, oo aad joojisid, maxaan ku dhaha, qashinka, wallaahi isagoo markuu gaajoodo saas ka cunaaya. Marka wax kastaba responsibilitygeeda inakaa iskale, laakiin waa inaan si real u qaadanaa responsibilityga, waa inooga soo baxnaa se ay tahay. Maaragtaa, ilmahaaga waxbarashadiisa haddaa rabti inay fiicanto, brainka iyo abilitygiisa ay fiicanto, brain abilitygiisa, you have to feed good food. Haddii kale rubbishka siisidna, waxa waaye hyper buu ahaana, gurigu jajabina, energy buu intaas wuu ordaa magaciisi. Ama waxa waaye gameka iyo hadduu game iyo junk food ka dhexeeyo, waxbarashada laga sugaaya muxuu yahay? Ma game iyo junk food hadduu ka dhexeeyo, gamekiina waxa waaye maskaxdii intuu daaliyo oo maxaan ku dhahaa, how on earth ilmo game ku jiraa maskaxdiisu wax u baran karta? Telefoonkaaga, mobilekaaga haddaad 20 daqiiqa ku jirtid, u fiirsa maskaxdu say noqonayso, way daalaysaa, because physically qofku markuu u dhaqaaqaayo iyo brainka markuu wax ka shaqaynayo, physically buu waxa waa fit qofkaas. Waxa waaye brainkiisa si fiican bay u shaqaynaysaa, wax buu qabsan karaa. Laakiin brainka markuu qofku focus wax ku haayo, dadka scientistayaasha fiiriya, nimanka scientistayaasha adduunka, kuwa mataqaanaa spaceka tegay, kulligood naagahoodii way wada fureen, because halkaasuu ku xaraysan yahay maskaxdiisa. Mataqaanaa ma awoodi ma yeelan karto qofka markuu uu ka shaqaynayo maskaxda. Marka ilmahan markay focuska saarayaan computerka, waxbarasho inay samaynayaan, no, ma samaynayaan unless wixii ay balance jirto oo waqti waqti loo ogolaanayo, waqti inta kalena laga xidhaayo, aan saacado badan loo ogolaanayna, mataqaanaa, 20 daqiiqo ama more than, not more than half hour. Runtii, insha Allah, khayr baa idinkaga tegayaa. Qaybaha kale waa kusoo dari doonaa. Waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.